بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Waxaan bilaabeynaa barnaamijkan caawa ku ballansanayn oo marti inoogu yahay fadiilat Sheikh Cabdiraxmaan Saciid Aadam, رئيس جمعية القرآن في الصومال. فليتفضل فضل الشيخ.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. ودوه الشيخ، جزاك الله خير وبارك فيك.
فضيلة الشيخ، su'aasha koobaad aan barnaamijkan caawa kugu wareysanayno waxaa weeyaan magacaaga saddexan, taariikhdaad dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay.
بسم الله. Magacaygo saddexan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saciid Aadam. Waxaan naanays caanana waan leeyahay oo Cabdiraxmaan Acraj baan ku magac dheerahay, sida dadka in badan oo asxaabtida ay yaqaanaan, taas oo macnaheedana uun kolley inta taqaana ay sii fahmi doonto ama ay garanayso. Waxaan ku dhashay degmada Buuhoodle nawaaxigeeda, tuulada Xamarragu Xidh iyo maaragtay intii la halmaasho kolley dad deegaanka inay leef ku jiraan waa suuragal. Taariikhda dee miyi baan ku dhashay, laakiin markii aan miyiga ka tegay aan magaalada galay, markii aan isu tacdiiliyey, waxay igula aadanaatay taqriiban 64-tii, 1964-tii. Xayaaka Allah.
Jazaak Allah khayran sheekhna. Maadaama barnaamijku yahay barnaamij quraada Soomaaliyeed iyo taariikhdooda qur-aanka ee lagu wareysanayo, su-aalaha intooda badan isku mid ayay noqdaan, laakiin waxaa kala duwanaanaya jawaabaha ee la kala bixinayo. Dabcan macallinkaaga kugu horreeyey ee mathalan qur-aan kuu bilaabo, atahaji kaaga bilaabo, kadibna haddii macallin kaloo tajwiid ah uu jiro, inaad nooga sheekaysid magacyadooda iyo taariikhaha ay kala ahaayeen. Falitafadal mashkuuran.
Tahajiga marka la yidhaahdo waa higaada qur'aanka, higaadiisii ugu horreysay yaa ku bilaabay. Dabcan waa meesha laga bilaabo asal ahaan. Alifka waxaa ii bilaabay nin walaalkay oo la yidhaahdo Macalin Xuseen Saciid Aadam, jooga degmada Marqaan nawaaxigaas. Kabacdi waxaan galay iyadana malcaamad ku taalay degmada Xamar Guxudhi Marqaan udhexaysa ee Goob Weyne la yidhaahdo. Macalinkaygu wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cali Cajab, wuxuu i gaadhsiiyey Suurat Alfajri. Kabacdi waa degmadii buu ka guuray, macallin kalaa marka isagana marka halkii nakhtiin iisoo sameeyey, marka suuraddaasuu isoo gaadhsiiyey, intaa yar buu iisoo naqtiimiyey. Marka madrasadaydii koowaad saddexdaas marxaladood bay ka koobnayd.
Da'daadana qiyaastii 10 sano?
Adigu tobaneeyadaasaan ahaa taqriiban, 10 iyo wax yar baa la dhihi karayaa. Waqti ahaanna waxay ahayd 1900, sida ay igu cabiran tahay waxa weeyaan 1976-dii, 77-dii.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Kadib maxaa kugu xigay markaa?
Rixlan halkaa ka bilaabay, koonfur baan aaday, Muqdishoaan tegey, waan kasii gudbay anoo aan ku daahin bacda usbuuc. Waxaan tegey degmada la yidhaahdo Sablaale oo dadkii abaarihii abaartii dabadheer la dejin jiray. Halkaa waxaan ka bilaabay, waxaan ka galay maaragtay waxbarashadii qur'aankan halka sii watay iyo iskuul qur'aankii iyo xalaqaadkiiba marka awoodda saaray. Macalinkaygii halkaas wuxuu ahaa Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Zaytuun, oo maaragtay macruuf ahaa oo Sablaale iyo Baraawe qaadi ka ahaa, laakiin dugsiga uu ku yaalay ama malcamadu ay ku taalay degmada Sablaale. Halkaasaan qur'aankii ku khatimay si caadi ah, wixii la dhihi jiray qur'aankii caadiga ahaa, yacni bilaa tajwiidka ahaa wakaas.
Baaraka Allah fiik. Marxaladaas waa marxaladii qur-aanka aad qalinka hore ku dhammaysay, looxii caadiga ahaa. Kadib madaaristii tajwiidka, madrasadii kugu horreysay goormay ahayd?
Yaase sheekh kugu ahaa?
Su-aal aada u fiican weeyaan. Halkaas markii aan dhiganayay malcaamadda ama dugsiga Sablaale, nin aan aada u xusuusto, khayr Allaha siiyo, oo la jiray Maxamed Xuseen, oo macallimiintii BB da la odhan jiray, macallimiintii iskuulka oo Xamar laga soo diray baa noogu yimid Sablaale. Marka wuxuu arkay ijtihaad, dadaalka dheeraadka ee Qur'aanka aan ku bixinayo barashadiisa. Markaasuu wuxuu iiga sheekeeyey tajwiidka fannigan iyo culumta Qur'aanka ayuu iiga sheekeeyey. Kabacdi wuxuu ii sharxay macallinkaygii tajwiidka oo isaguna uu soo maray, Macallin Mukhtaar Maxamuud Cali, jazaahu Allahu khayran. Marka wuxuu odhan jiray, ninku haddaad Xamar tegi lahayd, macallin baan kuu tilmaami lahaa Qur'aanka iyo tajwiidka isugu kaa aadiya, nin sanad gudihii Qur'aanka kugu xifdisiiya isagoo maaragtay tajwiida ayaan maaragtay kuu tilmaami lahaa. Arrintii qalbigayga Ilaahay ku sharxay. Marka waxaan u soo wareegay Muqdisho anoo raadinaya macallinkii oo aanan magaciisana markaa xafidin ayaan Xamar aada uga raadiyey. Alxamdulilah, markii dambe waan helay. Bishii labaad 82-dii ayaan markaa helay Macallin Mukhtaar, aniga oo runtii dadaal badan u galay sidii aan u heli lahaa, maxaa yeelay magaca markaa kama aanan qoranin. Xamarna dee markii hore socod caadiyan ku dhaafay, ma aanan kala aqoonin. Siigaale agtiisa waa kii dugsiga ku lahaa. Macallinkii baan u tegey oo aan isu sharxay inaan u baahanahay maaragtay Qur'aankii maca tajwiid. Su-aal cajo badan baan weliba weydiiyadoo waxaan ku idhi, macallinoo, ma jeceshahay qof Qur'aanka kaa bartay inuu dadka sii baro oo markaa ajarkiisa aad hesho? Wuxuu yidhi, wataan ugu jeclahay. Waxaan idhi, waad aragtaa nin dhalinyara inaan ahay, meel kale uma socdo, macallin Qur'aaniga dhig. Sidiibuu marka intaan cimaamad soo qaatay oo sidaa qoorta isaga soo xidhay baan isu dhiibay. Waxaan ku idhi, igu tasarruf, macallinna iga dhig, meel kale uma socdo. Aad buu u farxay, gacantuu igu qabtay. Runtii dadweynuhu markay arkaan sida uu iigu dadaalayo iyo wuxuu odhan jiray, war ninkan maxaad ka damacsanta? Wuxuu odhan jiray markaa, khayr Allaha siiye, wax kale kama damacsaniye, inta aan aqaan baan rabaa inaan ku wareejiyo. Sidaasuu marka iigu wareejiyey, jazaahu Allahu khayran wabaaraka fiih.
Jazaahu Allahu khayran. Goormay ahayd markaas?
Waxay ahayd 82-dii ilaa 84-tii. Intaasaan la joogay oo aan dugsiga ka baranayay naqtiinkii maca tajwiid, oo runtii fatro yaroo gaaban kabacdina aanba dugsigii kabiir ka noqday oo maaragtay alxamdulilah anoo maaragtay dareemaya maaragtay inaan helay baadidaydii iga maqnayd, aad iyo aadna ugu faraxsanaa. Rag isdhaarsadayna aan ahaynba markii dhinac laga eego. Marka isaguna aad ii aaminay, anigana aan idhi wiilkaaga weynaa baan ahay. Marka dugsigii baan tamakunay. Xataa waxaan xusuustaa haddii aan xanuunsado guriga ma aadi jirin, dugsiga dhexdiisaan isku dadi jiray. Waxaan dhihi jiray caafimaad halkan igu jira. Taariikhduna fatradaasay ahayd.
Dabcan su-aalooyin kalan kaa weydiin doonaa Sheekh Ibraahim Fiidow. Dufcadii idinka horreyso ahaa ma kusoo gaartay markaa uu dhiganayay dugsiga Macalin Mukhtaar?
Kuma soo gaadhin Macalin Fiidow, laakiin waan arki jiray oo dhinaca iyo suuqa Bakaaraha korkiisa ayuu dugsi ku hayay. Marka isla waktigaa agihiisaba wuxuu aaday jaamacaddii Madiine ayuu aaday, raximahullah.
Sheekhana, baarak Allah fiikum. Su-aalaha kalen ku weydiinayn waxaa ka mid ah inaad nooga sheekaysid ama aad nooga warrantid dacwadii ama yeeritaankii aad ku tagtay magaalada Baydhabo si aad Qur-aanka bitajwiid aad runtii madrasooyin aad uga furtid halkaa. Taariikhda ahayd, inta sanaad joogtay, arrimahaas iyo ciddii ardaydaada ka mid ahayd ee ka aflaxday.
Horta intaanan Baydhabo gaadhin, sanadkii markuu ahaa 1984-tii aakhirkeedii Ayaa madrasadaas macallinka joogitaankii aan la joogay iigu dambeysay. Halkaas sanadkii 85-tii bishii January yaa macallinku wuxuu madrasad ka asaasay malcaamad xaafadda Madiina Barkaynley dhexdeeda, meesha loo yaqaan Booli Qaran. Khamiista iyo Arbacada iyo Khamiista ayuu dhigi jiray. Marka wiigga intiisa kalena dugsigii Hodan ku yaalay buu yuu imaan jiray. 2 usbuuc markuu dugsigaas Arbaca iyo Khamiis dhigayay ayaa dadkii soo bateen. Wuu fakeray marka, wuu ii yimid, wuu ila shiray. Wuxuu yidhi: "Iyo ciidankii aan kugu qabay iyo hawshii aad ka haysay dugsigii Hodan aan ka maarmae, halkan waxaan ka bilaabay dugsi weyn oo aan 2 maalmood aysan anfacayn. Marka waxaan kugu wareejinayaa dugsigaas." Wuu i kaxeeyey, dugsigii Madiinu i geeyey, aan usha u jabsaday labada gelinba. Marka 85-tii ilaa 86-dii January, min January ilaa January dugsigaasaan joogay halkaa. Marka waxaan isku barannay nin sheekh ahoo, Allah yarxamuhu, waa dhintay, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Ibraahim, oo ahaa raggii dacwada ka bilaabay Baydhaba, reer Baydhabana ahaa. Xaafadiisa ayaa dugsigaasi ku yaalay. Shaykhaas sanadkii aan halkaa fadhiyey oo dhan wuxuu ka shaqayn jiray siduu Baydhabo igu geyn lahaa. Wuxuu odhan jiray markuu Baydhabo ka yimaado, bishii mar buu imaan jiray, "Macallinow, juhdigaagan caasimadda kuma fiicne, gobol buu ku fiican yahay. Haddaan ku geeyo Baydhabo ka war." "War Baydhabo afkeedana ma aqaan, cimiladeedii dadkeedana midna ma aqaanin, maxaad igala doonaysaa?" odhan jiray. Sanad baan diidanaa. Marka kule meel Ilaahay wax ka waday ahayd. Markii dambe wuu ku guulaystay. Marka wadaadadii dacwadu u tegay oo markaas magaalada Xamar joogay, raggii maaragtay dacwada ugu ronroonaa oo maamulkeeda hayay, wuxuu yidhi: "Ninkan macallinka haddii aan nala siin waa toloobaynaa, yani waa kala go'aynaa, colaad baa meeshaa ka dhalanaysa weeyaan, waa toloobaynaa haddii la yidhaahdo, tol isagama sokaynayna wey, waa Soomaali qayaxa." Adigu markii dambe Ilaahay subxana watacala wuxuu qadaray in hawshii ay go'aan noqotay. Sababtaasan horta Baydhabo ku tegey.
Intaadan Baydhabo tegin, su-aal: markaa Madiine aad madrasada ku haysay, Macalin Mawliid ma madrasadaasuu dhiganayay mise mid kale ahayd?
Macalin Mawliid madrasadaasuu dhiganayay. Fatro gaaban buu ila joogay, sida isaguba maaragtay uu iiba sheegayay. Marka nin niyad fiican buu ahaa, alxamdulilah, jazahu Allahu khayran, waana ka midho dhaliyey juhuuddiisi iyo niyaddiisi waaga iila yimid.
Baaraka Allah fiikum. Noo sii wad fatradii Baydhabo.
Fatratu Baydhaba, wamaa adraakum Baydhaba. Baydhaba waxa weeyaan gobolkii ay Soomaaliya Qur'aanka u doonan jirtay. Haddaan sidaa ku idlaaqo, waxaan u malaynayaa dee gobollo badan oo iyaguna odhan karaya anagu Baydhabo waxba uma ogin way dhici kartaa inay jiraan, sida gobollada dhexe qaar ka mid ah iyo galbeedka. Hase yeeshee waxaan kulli wada garanaynaa runtii gobol kasta oo gobolladii Soomaaliyeed ama mandiqad kasta inay ka imaan jireen dalabatul Qur'aan oo ay gobolkaas usoo xeraysan jireen, Qur'aankana ka baran jireen cala alidlaaq. Arrintaas waa shay muttafaqa, waan ogsoonahay, anna way igu soo martay Baydhabo. Waxaan fadhiistay dugsi ka kooban masjid mawlac ah oo xoogaa maarata 10 fi 10 saasaan filaya, 100 mitri murabbac, iyo laba qoloo taxfiida iyo dayr santarka magaaladana ku yaalay. Dowladihii horaa dhisay, waxaan filayaa dowladdii Cabdirashiid inay ahayd. Marka nin mucallim ah oo markaana da ahaa oo bukay ayaa raggii dacwada meesha ka waday intuu u yimid buu yidhi: "Waar dugsigan qabsada." Markaana Sacuudigu ka yimid oo isagoo xanuunsan, xoogaa waxbuu soo yara fahfahmay xagga dacwada. Marka wuxuu yidhi: "War markaskan qabsada, dacwada waa anfacayaa, una keensada dad najixiya oo wax ka soo saara." Sababtaasay horta ahayd sababta Sheekh Cabdisalaamna ku kaliftay inuu idalbo. Halkii baan fadhiistay. Waxaa xusid mudan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa iigu yimid, jazaa Allahu khayran. Shariif Ibraahim baa igu soo booqday sanadkaas. Markaa 86-dii bishii koowaad bay ahayd.
Ilaa iyo markii ay dowladdii dhexe ay burburtay waan fadhiyey markaskaas, waan joogay. Waxaan filayaa inay 6 sano ahayd baan u malaynaya. 2092dii baan kasoo wareegay. Marka alxamdulilah, markaskaas runtii waa midho dhalay. Xasiiladiisii haddaan wax yar ka taataabto, 12 madaraso taxfiid ayaan magaalada dhexdeeda ka furay oo maaragtay ka farcamay, madrasadaas ka farcantay. Sidoo kale waxaan diyaariyey 20 mucallim oo aan ugu talagalay inay manaadiqda Baydhabo hoos yimaada aan maaragtay u qaybiyo. Dugsigii ugu horreeyey farac ahaa Buurxa Kaban macallinkeedii geeyo u diyaariyey, Macallin Shariif, waa nin macruufa haddaba. Marka iyadoo ay halkaa marayso ayaa dagaaladii dhaceen. Waxaa kaloo xusid mudan runtii, waxaan bilaabay musaabaqa waktigaa isaga, 12kii dugsi ama malcaamadood ardaydii dhiganaysay ayaan waxaan isugu keenay masjid la dhihi jiray masjidkii Shariif Caydaruus. Marka magaalada way la yaabtay musaabaqadan, runtii wax cajab badan bay ahayd, nashaad aad iyo aad u weyn oo dee waddankaba aan laga aqoon, mandiqada laga aqoonin ayuu ahaa. Sidoo kale anshidadii waxaa ka mid ahayd, alxamdulilah, juz qur'aana oo taraawiix mujtamacu isugu yimaado oo magaalada laga bilaabo, waxyaalihii Ilaahay iga sabab yeelay bay ahayd. Taariikhda ay taas leedahay haddaan iyar iskor taago, 2 sano waxaan ku tujinayay mawlicii yaraa. Sanadkii saddexaad ayaa raggii dacwada aan u yeedhay, waxaan ku yidhi: "War, labadii sano ee aan ku tukanaynay mawlacan yarka ah, ardaydii iyo in yaroo uun maaragtay soo raacdaa aan ku tukanaynay, maanta dad badan baa maaragtay la qabsaday dacwadii iyo maaragtay malcaamado badan baa furmay, mujtamac baan samaysanay ama maaragtay rumeeyey qur'aankii iyo dacwadiisii. Marka waxaan u baahannahay, nama qaadaya inaan magaalada masjid ka helo." Saddex wadaad baan u yeedhay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Yaasiin, ninka macruufka ah, Sheekh Maxamed Yaasiin, jaza Allahu khayran, Maxamed Yaasiin Cabdilwaaxid, oo raggii isna dacwada gobolka ka waday ahaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Maylo oo isna ragga aytaamta ku haya haddaba Baydhaba, raggii dacwadana ahaa. Sheekh Ismaaciil oo maaragtay Maxamed Maxamuud oo markii dambe Maka degay oo Sharif Cabdinuur ninkii hayn jiray ahaa, jazaa Allahu khayran. Sheekh Ismaaciil Garguduud waa macruuf. Marka saddexdii sheekh baan u yeedhay, waxaan ku idhi: "Magaalada masjid nooga raadiye." Labadaas sano ee aan mawlaca yarka ku tukanaynay, albaabkaan hoosta kasoo xidhinaynay annagoo dowladda ka baqayna. Markaanu soo xiroonno ayaanu sidii diyaaradda kicinayo ayaanu albaabka soo xidhan jirnay, halkaasaan juska ku tukan jirnay, taraawiix iyo tahajudba, dowladdaanu ka baqayna. Wayna ahayd oo dee dhibaato badan baa taagnayd. Markii dambe waxaa dhacday fasdac bimaa tu'mar. Culimadii waa baxeen, magaaladay galeen, masaajidii bay ku wareegeen, waa loo soo diiday, waa laabteen. Markii dambe waxaa aqbalay nin la odhan jiray Sheekh Yuusuf oo khayr Allaha siiye, isagu ku taxnaan jiray xalaqaadkii Sheekh Cali Suufi, aan filaya qaraabana inay ahaayeen, iskuulkii sare ee Masaarida ee Baydhabo ku yaalayna macallin ka ahaa, tafsiirna ka akhrin jiray masjid la yidhaha Masjid Uraxma oo loo yaqaano masjidkii xaafadda Ogaadeenka la odhan jiray, maadaama caa'iladaas ahaa. Ninkaasaa marka ay ergadii aan diray u tagtay. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaad masjidkana siiso oo aanu mujtamacii taraawiix u bilowno, juz qur'aana baanu wadanaa." Shaykhii marka shuruuduu ku soo xidhay, wuxuu yidhi: "Waan idin siinayaa, laakiin shuruudo ayaan wataa. Ninka aada wadataan haddii uu shuruudaha aan idiin sheegi doono ka bixi doono, waa idin siinayaa masjidka. Hadduu shuruudaha oofin waayana, dee waxa weeyaan laa nasiiba lakum." Shuruudihii sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi: 30-ka juz waa inuu xifdisan yahay, waa inuu tajwiid ku yaqaanaa, taraawiixda waa inuu ku tujiyaa riwaayat Duuri can Abi Camrin, 21kii ragcaan rabaa buu yidhi, ma rabo 11kii ragca ee wahaabiyada, ma raba buu. Culimadii iyagoo farta ka xidhan oo naxsan oo yaaban ayay ii yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, war macallinow, mafraqu dariiq ayaa dacwadan wadna ay taagan tahay, kala goys baan taagannahay, shuruudahaasana lagu soo xidhay, faraqaana laga soo gutay. Haddii shuruudaha aad ka bixi karto, ahlan wasahlan, dacwadeenna waa najaxday, dacwadii aad waday iyo taan wadnay way najaxaysaa. Haddii aad shuruudaha ka bixi weydana, dee waa fashil, caynulfashil weeyaan. Shuruudihii sheega baan. Shuruudihii markay sheegaan, afartii shardiba qalinkan ku duugay, afartii shardiba qalinkan ugu duugay. Way farxeen marka, iyagoo faraxsan oo qaadan la ayay dib ula noqdeen sheekhii. Waxay dhahayeen waa shuruudihii confirm weeyaan. Sidiiba alxamdulilah aan masjidkii ku tegey, taraawiixdii juskii baan la hormaray, riwaayatu duuri can Abi Camrin, 21kii ragco iyo saddexdii juz ee tahajudka ahaa, ilan wax tajwiid akrinaya ma joogin oo iga nasinay. Marka sidaasaa mujtamaca inta salaada u imaanaysa iyo inta banaanka tuban ee la yaaban waxa kan waxaa badnaa inta banaanka tuban ee yaaban oo maarata barnaamijkan la yaaba. Marka dhacdooyinkii runtii aad ii xiise gelinaya markaan xusuusto ayay ka mid tahay arrintaasi. Wa ama binicmati rabbika faxadith.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Si aan aad u adkeeyo, Baydhabo, magaaladaas Baydhabo, qofkii u horreeyey oo tajwiid geeya ama yani dib u nooleeya waxay ahayd adiga iyo bitawfiiqi min Allahi subxana wa tacala adiguu noqonaya.
Haya.
Nacam, baaraka Allahu fiikum. Su-aasha kale waxaan ka dhigaynaa, waxaan usoo gudbaynaa waktigii burburka kadib, Jumciyat Lqur'aan ayaa la aasaasay fi Somaal, Jumciyat Lqur'aan fi Somaal. Jumciyaddaas waqtiga la aasaasay, guddoomiyaheedii koowaad, arrinta jumciyadda bal nooga yara hadal.
Baydhabo markii ay burburkii dowladdii ay iigu dhacday, waxaan soo galay magaalada Muqdisho. Waxaa jiray xaafadda Wardhiigley. Markii intii aan Baydhaboba jiray ayaan si dadban waxaan wax uga bilaabay guri dhexdii madarse taxfiid. Gurigii markuu buuxsamay, qalqaalo ayaan u galnay inaan boos u helno. Waxaan helnay meesha hadda uu ku yaallo masjidka Abu Hurayra. Marka nin macallin ahaa ayaa markaas waday, aniguna si dadban baan maaragtay xaafadan xidhiidh la lahaa, aan maaragtay uga warqabay. Macallinkii markii dagaaladii ay dhaceen waa qaxay. Waxaan rabaa inaan isku kabo intiqaalkaygii Baydhabo aan kasoo wareegay iyo maaragtay jamciyadda iyo boosaashinkeedii. Markii aan halkaas soo galay, Xamar dib u soo galay, dugsigii baan marka furay anigu oo laga qaxay. Dugsigaa waxaan u bixiyey marka Abu Hurayra. Saddex qaybood baan marka ka dhigay ama ardadiisu ay ka koobnaayeen: caruurta yaryar iyo haweenka waaweyn oo maalintii ah, iyo ragga waaweyn ee ganacsatada ah, iyo ama waalidiin ha ahaadeen ama ganacsatada caadiga, iyo ragga waaweyn oo habeenkii ah bacda almaqrib. Marka dugsigii baan fadhiistay, alxamdulilah. Mucalimiin kalena waan dalbay oo Maxamed Nuur oo aan filaya inaad isku xaafad ahaan jirteen masjidkii Qudus, waan u yeedhay. Markii ardadii ay badatay, waxaan ku yidhi qaybta carruurta iga qabo, qaybta dumarkana waxaan u yeedhay macalin Cuthmaan Fatxi oo Shaariqa hadeer imaamka ah, inaad taqaanana aan filayo. Aniguna markaa waxaan fadhiistay qaybtii habeenkii. Qaybaha kale inaan wareejiyo oo macallimiinta u dhiibo sabab bay lahayd oo waxaa jirtay berigii ardaydii Macalin Mukhtaar aan ka mid ahaa, xaafadii Hodan dugsigiisii aan dhigan jiray, Dad dugsileydaas ahaa oo reerihii qaxay ka mid ahaa oo meel lagu hayay, meesha hadda la yidhaahdo Hoteelka Ramaada ee Banaadir, halkaasaa lagu ilaalin jiray. Dadkii iyaga habaa inaan magaalada soo galay ka war helay, way i dalbeen, waxay yidhahdeen: "Kaali, dadkii adiga unbaa garanaya, wax u dhig." Marka juhdigaygii maalinimo ee aan halkaas dugsiga Abu Hureyre aan fadhiyey waan ka wareegay maalinimo. Dadkii iyaga ahaaban marka gacanta ku dhigay oo aan maaragtay aan wax u dhigayay. Saasaan marka u kala tartiibiyey. Habeenkii baan marka Abu Hureyre kusoo hadhay waqti ahaan, marka laga soo reebo maamulka guud ee dee madrasada aan hayay. Madrasadii runtii aad bay u barakowday, way camirantay, dhowr boqol oo arday ah ayaa dhiganaysay. Waxaa marka dhacday, alxamdulilah, waxaan u yeedhay markaa mucallimiintii dugsiyada xaafadaha ku haysay. Abaabul baan galay markaas oo aan tajwiidka aqoonin, ilaa 30 macallin baan isu keenay oo maaragtay bilaa tajwiid ahaa. Alxamdulilah, ardaydaas marka macallimiintaas dugsiyadooda iyana waan habaynay oo tajwiidkii iyo maaragtay tasxiixii baan ku samaynay dugsigii. Marka saas horta isagoo ku caanbaxay waa masjidka hadda la yidhaahdo Abu Hureyre ee caanka ah ee macruufka. Imaam baan ka noqday, maaragtay mudarisna bacdul kutub baan ka akrin jiray. Marka masjidkaas hortaasna sababtaasoo ku asaasmay. Haddaan ta'siisul jamciya u laabto, juhuuddaas marka dugsiyada Qur'aanka ee aan hadda ka hadlayay ee ardayda macallimiintii caadiga ahayd iyo kuwii kale, abaabulkii halkaas aan ka galay, iyo dugsiyadii Qur'aanka oo markii dagaaladii badnaa laga soo jeestay maaragtay si caama u furmay, dadkii magaalada aan ugu yimid oo dee berigii hore dadka ka tegay ahaa, wixii magaalada ku hadhay oo aan helay oo isla helhelay halkaa, markaa xidhiidh oo raggii dee jiilkaygii ahaa ayaan ka helay. Waxaa jirtay marka jamciyadda ta'siiskeedii baan in yar insha Allahu gelayaa, maadaama su-aashu halkaas ay ku isman tahay. Waxaa jirtay barnaamijkii la odhan jiray Icaadat Lamal oo ay dadweynuhu usoo gurmadeen Soomaaliya, sidii dee la odhan jiray UNOSOM. Markii hay-ado badan ay yimaadeen, hay-ado Carbeed baa ku dhex jiray oo danaynayay maaragtay inay barnaamijyada diiniga wax ka qabtaan. Arrimihii baan markaa u kuurgalay. Waxay dhaheen dugsiyo Qur'aan baanu qaadanaynaa. Mushahaaraadkii ay qori jireen ee dadweynaha u qori jireen ama maaragtay shaqaalaha iyo maaragtay iyo macallimiintii Qur'aanka ayaan hoos u eegay. Saa waxaa ii soo baxday mushaaharaadka ay bixiyaan waxa ugu mushaharka yar inuu ahaa mucallimka Qur'aanka. Taasi noqday ahayd. Noqdada labaad waxay ahayd oo cawaamishii keentay jamciyadda ta'siiskeeda, reer waliba oo reerihii Xamar deganaaya jamciyad qawmiya oo reerkooda u khidmaysay samaysteen, xero agoonay furteen. Jamciya yaa qawmi lagu bilaabay bay ahayd. Reer walba jamciyad buu samaystay, macruuf bay ahayd. Taasna marka waan arkay raggii wadaadada ahaa in badan baa marka hawsha iyaguna ku mashquulay. Anu marka waa fekeray, feker aan runtii dee Ilaahay igu ilhaamiyey. Waxaan ku fekeray, waxaan idhi raggii majaalkan Qur'aanka iska lahaa waa in la kulmiyaa. Arrintaas marka waxaa isoo booqday anoo dugsigii fadhiya habeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cumar, Cabdiraxmaan Okyaale, oo imaam ka ah Shaariqa. Waxaan ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, 2 bilood waxaan ka fekerayey inaan Qur'aanka u samayno jamciyad u madax bannaan oo aan wax kale ka shaqayn, maadaama jamciyadaha samaysmay ay mid walba qabiil yeeshay. Qur'aanka qabiilkiisii mee?" baan ku yidhi. "Cabdiraxmaanow, Qur'aanka innagaa u qabiila," baan ku yidhi. "Ragga Ilaahay uu dhaxalsiiyadoo qulubtooda ku shubay ayaa u qabiila. Fikraddaasaan wadaa, ma kula tahay inaan hawshaa ka midho dhalin karno?" Aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi: "Arrin aada wanaagsan weeyaan." Waayo, waxaan ku idhi: "Fikraddan xambaar, waxaad u tagtaa Cabdiraxmaan Khaliil, Cabdiraxmaan Xuseen Xasan oo macruufa, jazaa Allahu khayran, Shaariqa jooga." Waxaan ku yidhi: "Sheekh Cabdiraxmaan Dheere u tag, mabda'an u gee, haddii uu soo dhoweeyo ballan inoo soo qabo." Cabdiraxmaan Okyaale waa tegey, Sheekh Cabdiraxmaan buu ku akhriyey barnaamijkii. Isagoo faraxsan buu ii yimid duhurkii.
Abu Hurayra iigu yimid oo dee markaa jiingad ahaa. Wuxuu war sheekhii aad buu ugu farxay arrintii, ballantiina waan soo qabanay masjidka Salaama dushiisa bacd alcasr, halka inaan fadhiisanaan ballantii kasoo dhignay. Casarkii baan waxaan u tukaday marka Masjid Salaama, xaafadda Baarubax ku yaallay, oo Sheekh Cabdiraxmaan imaamka ahaa. Halkii baanu saddexdayadii fadhiisanay, kow iyo laba iyo saddex ka bilownay, astaynay go'aankii ta'siiska jamciyadda. Halkaasuu marka ka yimid, sababta ay ku asaasantayna sidaasay ahayd. Idaaradeedii baan kawinnay, rag baan isugu yeedhnay kooxa, raggii fannigaas runtii markaas loo nisbeynayay ahaa. Waxaan ra'iis ka dhignay Sheekh Maxamed Maxamuud Barrow, jazaahu Allahu khayran raximahullah, oo Kaaraan deganaa, xaafid ahaa, macruuf ahaa, wuu dhintay. Anigana waxaa la igu yidhi naa'ibkii baad noqonaysa. Markaa idaara samaysatay, majlis ta'siisi baan samaynay, adigu naa'ibkii baad noqonaysa. Xafiis baan furnay, 2 sano ayaan xafiiskaas ku shaqaynaynay, Taleex buu ahaa. Kabacdi Sheekh Maxamed Barrow raximahullah waa naga mashquulay. Waxaa noo yimid markaa anagoo fatra ku sugan Sheekh Ibrahim Barrow, Sheekh Ibrahim Fiidow, jaamacadda Madiine kasoo guuray, kasoo wareegay. Marka fadhi kalaan qaadanay, xilkiiban waxaan ka doonay inuu wareejiyo, xil wareejin, inuu istiqaalo keeno Sheekh Barrow. Anaa ugu tegey Kaaraan, Barakaad, xafiiskii Barakaad ee Kaaraan baan ugu tegey, warqaddii istiqaaladan ka soo qoray. Ciddaad rabtaan u dhiiba buu yidhi. Waan soo qaaday nuqulkii, xafiiskii baan la imid, akhyaartaydii baan isugu yeedhay, waxaan ku wareejinay ri'aasadii jamciyadda Sheekh Fiidow raximahullah. Anigana niyaabadii baan markaas sidii usii hayay. Sheekh Fiidow xalaqaad buu bilaabay. Kolley su-aal kale iska noqon karaysaa marka markaan ri'aasada qodobkeeda ka gudbo. Markii Sheekh Fiidow uu dhintayna majliskii baan mar kale isugu yeedhay. Mar walba anaa udub dhexaad ahaa oo laamadalad bahashan fikradeedii kaa soo jeeday, dee ixtiraam gaaraad leedahay. Markaasay raggii isla qaateen inaan anigu marka ri'aasadii jamciyadda qabto. Marka sidaasan marka mas-uuliyaddeedii ku tawaliyey dhammaanteed.
Baaraka Allah fiikum. Taariikhda la aasaasay goormay ahayd?
Taariikhdaasi waxay ahayd 1993-dii, bishii Agost 8-deedii bay ahayd. Waxay ku aadanayd 1414-kii bishii Safar 20-keedii. Weli dushaan ka hayaa, waa xifdisanahay weli.
Maasha Allah. 93-kii Agost ayaa Jamciyatul Qur'aan fi Somalia la aasaasay. Ra'iiskeedu koowaad wuxuu ahaa Macalin Barrow, Allah u naxariistee. Ra'iiskii labaadna wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Geedi Fidow. Ra'iiskii saddexaadna markii dambe adiga ayaad qabtay, ilaa haddana adiga ayaa ra'iiska ah. Jumciyaddaas waxaan rabnay in dabcan fikraddii ta'siiskeeda ayaad nooga sheekaysay, laakiin juhuuddeeda iyo waxay qabatay maxaa ka mid ahaa marka ayada?
Su-aal fiican weeyaan. Horta shay kasta oo la asaasayo ama la samaynayo ahdaaf iyo hadaf loola jeeda ayuu leeyahay. Jamciyaddu maadaama ay magac Qur'aan huwan tahay, dhammaan ahdaafteedii ay maaragtay ku wajahnayd inay wax ka qabato howlaha Qur'aanka iyo si loo horumarin lahaa bay maaragtay ka koobnaayeen. Haddaan dhowr qodob ka taabto, waxaa ka mid ahaa kow, dugsiyadii Qur'aanka ee taqliidiga ahaa in kulligood tajwiid loo bedelo. Sidoo kale dugsiyadii Qur'aanka ama malcaamadihii meelaha aan munaasabka u ahayn, guryaha luuqluuqyadooda iyo maaragtay meelaha aan maaragtay laa'iqa u ahayn Qur'aanka laga dhisi jiray jiingad yar oo kulul oo maaragtay aan kulayl iyo qabow iyo maaragtay midna iyo sharaf iyo karaamo midna aan Qur'aanka u lahayn. Inkastoo juhuuddaas markii laga eego Ilaahay uu barakeeyey, meeshaa iska tacbaankaaba ha ahaatee barako badan ay jirtay, haddana marka boos ahaan la eego aan munaasabka u ahayn Qur'aanka in laga bedelo oo loo dhiso maaragtay dhismayaal ku habboon Qur'aanka ama loo kireeyo dee inta lagaba gaadhayo dhul hantiyo isagu leeyahay. Ahdaafta taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa musaabaqaadka Qur'aanka, waxaa ka mid ahaa horumarinta xifdiga Qur'aanka oo jamiicu sharaa'ix almujtamac, dhammaan mujtamacu qaybaha uu ka kooban yahay in la baro Qur'aanka.
Waxaa ka mid ahaa masalan tababarka mucallimiinta, maadaama mucallimiinta Qur'aanka aysan iyagu tababaro heli jirin oo mucallin kasta khibraddiisu ay ahayd intuu mucallinkiisii kala kulmay bes, bacdama ay mucallimiinta iskuullada iyo jaamacadaha iyo maadiga dhigaya ay had iyo jeer siminaaro helaan, aqoon kororsi helaan, fasaxyada looga faa'iideeyo. Marka mucallimiinta Qur'aanku marka dayac badan baa haystay. Marka arrintaas marka iyadana inay jamciyaddu wax ka qabato. Saasoo kale waxaa weeye icdaadu lmucallimiin, soo saarid mucallimiin naftirkood in lasoo saaro, maaragtay dadka wax u dhiga, dadka waaweyn ee Qur'aanka ka tegey in lagu soo celiyo, saasoo kale xalaqaad la bilaabo. Adigu dhammaan maaragtay howlahaasaa marka ugu muhiimsanaa, macaahid culumta Qur'aanka lagu barto iyo qiraa'aadka in la furo, sidoo kale dalka Soomaaliya dhammaantii in la gaadhsiiyo juhuuddaas, la iskuna xidho, bacdamaa fi Soomaali ay maaragtay ay huwan tahay. Waxaa xusid mudan aan iskor taagayaa, markaan magaca bixinaynay raggii ikhwada ahaa xoogaa hadala baana dhex marado, waxay yidhaahdeen wariga Soomaalidu waa kala xidxidhan tahay, dagaalaa jira, marka aan dhahno fi Muqdisha wa fi Junuub aan dhahno. Anugu marka waan diiday, waan istaagay, waxaan idhi maya, Soomaali hadday siyaasad u kala xidxidhan tahay, Qur'aanka Ilaahay ma kala xidhxidhin baan ku idhi. Waxaan idhi fi Soomaali fa'dani waxay ka shaqayn doontaa, fiidani waxay ka shaqayn doontaa min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr baan ku idhi, taasay ka shaqayn doontaa baan ku idhi. Marka waan uga adkaaday marka maarata sidaasay marka ku hirgashay. Marka juhuud ahdaafteedii marka arrimahaasaa marka ka mid aha.
Dabcan madarasooyin iyo macaahid ka duwan sidii madaaristii hore tajwiidka iyo madaaristii xaafadaha ku dhex yaalay ayaad furteen. Madrasad ku taalay masaajidka Salaamo korkiisa ayaa ka mid ahayd, kadibna madrasooyin kaloo nidaamkaas fusuusha u samaysan ayaad markii ugu horreysay bilowdeen, khaasatan waqtigii uu ri'aasada hayay Sheekh Ibraahim Geedi Fido raximah Allahu tacaala. Qaybtaa bal nooga hadal juhuuddii Sheekh Ibraahim Geedow iyo Geedi Fido iyo maraakiistaas sida fusuusha u dhisan, arrintaa bal wax nooga sheeg macna.
Waa sax. Halkaana iyo haddaan iskur taago, macaahid baan furnay majmuuca ka kooban, majmuuca ahayd. Macadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa macadkii aan Salaamo korkiisa ka furnay. Machadka naftarkiisa Abu Hurayraan u bixinay. Meeshuu magaca ka watayna wuxuu ahaa 30kii malcaamadood ama dugsi aan mucallimiintoodii ku diyaariyey madrasadaydii khaaska ahayd iyo kuwii anigu aan soo saaray. Yaan waxaan tamanin jiray inaan u furo machad khaasa. Markaa jamciyaddu ma jirin, diyaarin baan ku waday inaan meel khaasa u furaan doonay. Intii aan arrintaas isku dubaridkeeda aan waday ayaa waxaa dhalatay jamciyadda ayaa dhalatay, jamciyaddii baa dhalatay. Kabacdina Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo suuro geliyey ardaydii diyaarsanayd iyo magacii Abu Hurayre in aan ta'siiskii koowaad uga dhigno camalkii koowaad oo ay jamciyaddu fuliso. Calaa hada alasaas baa marka machadkaas aan xaafadda uga furnay. Guri weyn buu habaysan buu ahaa. Magicii masjidka iyo machadkii iyo halkaasay marka ardaydaas sidaas ku ururtay. Kabacdi mucallimiintii Qur'aanka ayaanu marti qaadnay. Waxaanu nidhi ardaydii Qur'aanka dhammaysay hanaloo keeno. Mucallimiintu aan casuumnay, ardaydii hanaloo keeno. Saasay markaa mucallimiintii ardaydii Qur'aanka ay u dhammeeyeen ee magaalada Xamar hareeraheeda iyo daafaheeda iyo maaragtay dhinacyadeedaba joogay bay marka noogu keeneen. Mucallimiintii iyo jamciyaddii baan isku xidhnay. Saasay ardaydii Qur'aanka dhammaystay noogu timid. Markaasaanu u furnay manhaj cajo badan baan u samaynay oo ahaa qiraa'aadkii iyo tajwiidkii iyo xataa culumtii shareecada ee kale ayaan u samaynay. Waxayna ahayd maaragtay Sheekh Ibraahim Fidow intuusan imaan, marxaladii intuusan imaan baan inay ahayd arrintaas iyada, marxaladii kala guurka ee Barrow iyo maaragtay Fidow Allah yarxam. Marka marxaladaas ayay ahayd sida aan rajaynayo, in wax iga khaldan yihiin waa suuragal. Marka Machadkii koowaad sidaasu ku bilaabmay. Kabacdina isla ayaamahaas Sheekh Fidow baa yimid, xalaqaad buu bilaabay. Insha Allah sida faqro kalaan ka dhigi doonaa si su-aalaha ku taalay. Macaahidii marka way sii korodhay. Macaahid waxaan bilownay marka aan ugu magacownay Majmuucat Almacaahid Annamuudajiya litaxfiid alqur'aan alkariim walmawaad alasaasiya. Macaahid marka ilaa toddoba sideed machada ayaanu furnay. Macadkii ugu baaleeyey wuxuu ahaa xaafadda Hurwaa, halkaasaanu kasoo bilownay macaahiddaa dambe ee faraha badan. Magacyada macaahidana waxaanu ku taxnay quraa'dii toddobada ahayd magacyadoodii. Naafic, Imaamu Naafic ayaanu kasoo bilownay, maadaama Hurwaa ay koonaha xigto. Machad Imaamu Naafic baan nidhi, Ibnu Kathiir baan ku xijinay. Marka sidaasaan usoo wadnay, quraadii baanu ku taxnay. Alxamdulilah, macadkii ugu wanaagsanaa oo ugu tayada badnaa masjidka Sheekh Casuuf agtan ka furnay. Sheekh Cabdirashiid jazaahullahu khayran mar uu xataa Xamar yidhi macadkaa wuu soo booqday. Waxaan ku yidhi marka inuu xusuusiyen kale ma aqaan, juhuuddiinii iyo barakadiinii halkaasay maraysaa. Qur'aankii dabaq baanu saarnay, waad arkaysaa, dhulkii waanu ka soo qaadnay, kusoo dhawow baan ku idhi booqasho maarata taskiyana wuu noo qoray. Marka macaahidaasaa marka furantay runtii iyadoo aad iyo aad u wanaagsan oo meel wanaagsan maraysa ayaa marka waxaa dhacay burburkii dambe ee maaragtay Ethiopia ay soo gashay waddanka. Marka kalahaad baa dhacay, marka macaahidii marka halkaas ayaa xoogaa hakad baa galay. Wixii marxaladdaa ku ismanayd halkaasay ku joogsa.
Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha ay qabato kolley Sheekh Ibraahim xalaqaadkiisana waad inoo sheegi doontaa, laakiin waxyaabaha jumciyadda qabanaysa waxaa kaloo ka mid ah musaabaqo masaajidka Abaa Hureyre lagu qaban jiray bisha Ramadaan. Dabcan masaajidka Abaa Hureyre imaamkeeda adiga ahaa, madrasadii ku taalayna adiga mas-uulka ahaa. Masaajidka laftiisa u baahan in dadka looga yara sheekeeyo. Masaajidkan weyninka badan ee hadda suuqa Bakaaraha ku dhex yaalla ee saddexda dabaq ah, maraxishuu soo maray, aniga laftirkayga aan ogaa isagoo aad u yaro, iyo madrasadii ku dheganayd iyo kadib sidii loo ballaariyay adigaa nooga sheekeyn doona. Musaabaqadaas Abaa Hureyre ee bisha Ramadaan lagu qaban jiray ayadana, maadaama Jumciyatul Qur'aan ay qaban jirtay, warbixin yar naga sii.
Waa su-aal aada u fiican. Awalan, masjidka saan horay usoo sheegay, asalkiisu wuxuu ahaa meesha waxaa ahayd madrasadii taxfiidkii aan hayn jiray. Labada bilood ee aan ta'siiska jamciyadda Qur'aanka fikirkeeda ururin jiray, bal inay waxaan hirgeli karaan iyo in kale, intaanan lajna u samayn ka hor, dhinac kale waxaan fikirkeeda ka waday sidii aan madrasada tan meesha ku taalla aan masjid ugu heli lahaa. Maxaa yeelay salaatuljumco mooyaane wixii masjid lagu qaban jiray oo dhan ayaa madrasada lagu qaban jiray. Ma ahayn taxfiid keliya, duruus baa bixi jirtay aad runtii u fara badan. Taraawiixdan ku tujin jiray, tahajudkan ku tukan jiray. Aad iyo aad bay xaafadda ugu xidhnayd. Macallimiinta aan sheegayaa ka soo baxday, ummadda Ilahay wuu ku xidhay meeshaas. Iqbaal aad iyo aad u wanaagsan, alxamdulilah, oo ummadda kulligeed maaragtay ka marakacda, alxamdulilah. Ilaahay fikraddii iyada ahayd wuu taabageliyey. Waxaan isugu yeedhay maalin maalmaha ka mid ahayd 20 oday oo dugsileydii ka mid ahayd iyo ganacsatadii. Waxaan ka xusuustaa Abshir Bacadli raximahullah iyo rag haddaba odayaalka ah masjidka, guddoomiyaha guddiga iyaga masjidka ka mid ah haddaba jooga, jazahu Allahu khayran, Sheekh Ibraahim Mucallim oo la dhashay Doctor Axmed Imaam, raggaasaa ka mid ahaa. Qada sharaf baan meeshii ku sameeyey. Waxaan idhi meeshan baan masjid u rabnaa inaan isu kaashanno ka xaafad ahaan, ta'yiid ahaan. Arrintii fikraddii waa la isla qaatay. Xaggee lacag laga keenayaabaan anaa aqaan baan meesha lacagta laga keenaya, xaggee laga keena lacag ku ogtahay saana ii qora, suuqa Bakaarahan ka ururinaynaa. Halkii baan diiwaan gelin ka bilownay. Dhulkii ugu horreeyey baan gadnay, booskii labaad baan gadnay, kii saddexaad baan gadnay, kabacdi baan dhisma u dhaqaaqnay. Intaas suuqaanu ka ururin jirnay. Wax hay-ad ay dhiseen iyo wax ummad kale ay keentay midna ma aha. Marka masjidkuna sidaas buu ta'siiskiisu uu ahaa oo ku bilaabmay.
Markii uu marka markas uu noqday oo ummaddii dee kusii xidhantay, istaraatiijiyadda uu haystana dee dadku ay og yihiin, alxamdulilah, intaas saddex dabaqna uu maaragtay, alxamdulilah, Ilaahay uu noo hirgeliyey. Jamciyadda meeshiiba xarun u noqotay, maadaama masjidka imaamkiisii aan ahaa, ta'siiskiisiina aan lahaa, jamciyadda iyo ta'siiskeediina ayba ka dhalatayba juhuuddii ka socotay maaragtay masjidka. Laba shay oo markaa iska dhex dhashay, iska laazimayba ay noqdeen. Sidaasna marka labadii amridoodba ku tawalinayay. Horta masjidka ta'siiskiisu sidaas uu ahaa. Anshidadii marka qur'aankii aan ku dhex waday waxaa ka mid ahaa xalaqaadkii, waxaa ka mid ahaa marka musaabaqadii. Musaabaqadii aanu bilownay 96-dii ayaan filayaa inay ahayd musaabaqadii koobaad. Markaasaanu bilownay ilaa yawmina haada, sanadkii dhoweyd oo karoonuhu naga joojiyey mooyaane, yani sababtii karoonaha u joogsatay mooyaane, musaabaqadaasi way socotay. Marka aad iyo aad baana loogu xidhmay. Gobollada dalka ayaanu ardada ka keeni jirnay, manaadiqda ayaanu ardada xufaadda ka keeni jirnay, ku casuumi jirnay. Ardayda ka soo baxda halkaasna waxaanu u diri jirnay musaabaqaadka dawliga ah, sida musaabaqadii Malik Cabdilcasiis, musaabaqadii Dubay oo maaragtay Maxamed Rashid, mar xataa Jabuuti xataa xiriirkeedii oo arday baanu u dirnay, sidoo kale mar Liibiya. Ardada marka musaabaqada ka soo baxda adduunkaanu marka u kala diri jirnay. Marka dhammaan waxay ka mid ahayd marka anshidadii iyo facaaliyaadkii ay lahayd, maxaan dhahay, musaabaqadaas. Marka aad iyo aad runtii ay u socotay. Laba nuqdo oo ku dhex jiray ayaa aada runtii xusid u mudan. Dugsi kasta hal arday baanu ka aqbali jirnay, ilaa madarasada Sheekh Cali Suufi mooyaane. Laba arday baan ka qaadanaynaa, aan ka qaadan jirnay madarasadaas. Raggii lajnadaha jamciyadda ila maamuli jiray waxay yidhaahdeen, "Leesh aad madarasadan laba u siisay?" Waxaan idhi, midna dugsi ahaan bay ula simantahay dugsiyada kale, midna waalidnimadaan ku bixinin. Ardayga labaad waa waalidnimada, maadaama fannigan aan wadniyo hawshatan meeshii asalka u ahayd ay tahay waalidnimada ayaan ku xusaynaa ardaygaas. Ardayga kalena waxa weye dee dugsiyada ula mid yahay. Taasi horta waa noqdo ku dhex jirtay musaabaqadaas. Ta kale waxay ahayd oo runtii aada u fiican, musaabaqada dacmigeeda suuqaanu ka ururi jirnay, shirkadaha ayaanu ka qaadi jirnay. Ardayga wanka gala ama lambar wanka waxaan u qornay lacag $1000. Asxaabtaydii waxay yidhaahdeen, suurtagal ma aha $1000, dee berigaa iyo $1000-na waad garanaysaan. Waxaan idhi, alfaa'iz alawal in $1000 la siiyo macnaha ay keeni karto qof waliba waa garan karay. Marka way hirgashay, alxamdulillah. Marka waxay noqotay wax la isu sheego $1000 oo reer dabkuba ka dansan yahayo aan maaragtay suuqba haysanin oo maanta cunugoodii yaraa $1000 soo qaatay, wax aan caadi ahayna bay marka noqotay. Idaacadahoo dhan baa imaan jiray, ilaa BBC da maxaan dhahay toy waraysi iigu imaan jirtay. Waa garanayaa oo maaragtay runtii raggii BBC da, raggii dumarba, raggii Xamar u joogay waraysi bay masjidka u imaan jireen. Farxiyo Cali Qaaja ka mid ahayd. Waan garanayaa ninkii isna fasiixa ahaa oo in badan wariyaha ahaa, magaciisa hadda waa iga maqan yahay, ayaa ka mid ahaa. Xasan Bariise ayaa ka mid ahaa raggii xataa waraysiga iigu imaan jiray. Marka alxamdulilah, musaabaqadaas anshido badan bay samaysay. Kabacdi kunkii waa ka bedelnay, waxaanu ka dhignay baabuur. Baabuurkii koowaad oo musaabaqa lagu bixiyaanu bilownay, sidii aanu kunkaba u bilownay. Kabacdi bahashii way intishaartay, dalkii oo dhan bay ku faaftay, gobolladii oo dhan baa lagu qabtay, kudeesho badan baa tagtay. Baabuurka bixintiisii xataa maaragtay waxay noqotay shay faafado. Maamuladii marka jiray baa maaragtay sameeyey. Ninkii ugu horreeyay baabuurka bixiyey oo bacday gadaashay wuxuu noqday ninka la yidhaaha madaxweyne Siilaanyo Somaliland. Waa kasoo wareegtad oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa sameeyey. Waxaan filayaa Axmed Mawadi xitaa inuu sameeyey. Marka rag badan baa marka bahashi marka aad iyo aad runtii tallaabadii kala qaaday. Iyaduna waxay ahayd masalada aan ku khatimayo qodobkii musaabaqada. Wixii adig kaaga dhiman waa meesheeda. Xayaak Allah.
Sheekh Ibraahim Geedi Fiido raximah Allahu tacaala, xalqo aan soo qabtay ma jirto ilaa magaciisa oo soo hadal qaadaya, laakiin qofka ugu munaasabsan oo muddooyinkiisa u dambeeyey ahaa ay islaazimeen ayaad ka mid tahay.
Nooga sheeg xalaqaadkii uu markuu soo noqday ta'siisiyey iyo juhuudiisii intii uu noolaa, Allah naxariista.
Sheekh Ibraahim jazaa Allahu khayran, horta isku mucallim baanu ahayn, walowba uu iiga horreeyey mucallimka, Mucallim Mukhtaar. Markii uu ka soo noqday jaamacadda Madiina, dee rag hore isu yaqaanayna waanu ahayn. Waxaan ka dalabnay inuu maaragtay xalaqaad bilaabo, wuu naga aqbalay. Masjidkii la odhan jiray Askar, Maxamed Askar weeye ninka Maxamed Askar la yidhahdo ku dambeeyey maaragtay aimada joogta Qatar oo filaya. Masjidkaas oo Bakaaraha iyo Balaagsi u dhexeeyey oo masaajidda macruufka ahaa oo beriku dacwadu ka bilaabantay ka mid ahaa, halkaasuu marka wuxuu ka bilaabay bacda duhur iyo wuxuu kasoo bilaabay Hidaayat Lmustafiidka. Masjidkii waa buuxsamay. Marka kutubta yaryar tajwiidka buu marka uu soo akhriyey. Markuu soo dhameeyey ayaan waxaan u wareejinay marka bacda duhurkii inuu maaragtay shaadibiyada uu bilaabo qiraa'aadkii. Masjidka Salaame ayaan u bedelay iyo bacda duhur. Shaykhu isagoo aan wax badan akrin ayaa xanuunkii ku dhacay, uu u dhiman doonay, saasuba shaykhu ku dhintay. Kitaabkaas ma uusan akrin, laakiin xalaqaadkii iyo tawjiihaadkii iyo intii uu jamciyadda nala hayay oo ri'aasadeeda uu hayay iyo duruustii uu ka bixin jiray macadka koowaad ee macad Imaam Abi Hurayra, Salaame korkeedana ka asaasnay, iyo dugsiyada Qur'aanka muxaadaradu ka bixin jiray, anshidadiisii wax la ilaawi kara ma aha. Wax aniga aad iyo aad runtii saameyn weyn iigula weeyaan. Fannigaas wax akhriyo oo markaas ay ummadii soo ag fadhiisato oo magaalada u fadhiistaana muusan jirin. Runtii si wanaagsan buu maaragtay nashaadka usoo kiciyey ama majaalkaas uu uga qayb qaatay oo usoo kiciyey. Raximahu Llahu raxmatan waasica.
Nacam, habeenkiina xalqad ayaa jirta meel madrasada uu ka dhigi jiray.
Aywa, nacam.
Xalqadda duhurkiina mashaayikhda waaweyneeda Qur-aanka, sheekh waxaan xasuustaa Sheekh Gaafo, Macalin Gaafo.
Nacam.
Iyo rag badanoo dee macallimiinta cusbeed ayaa kasoo qayb geli jirta.
Nacam, Macalin Gaafow iyo rag fara badan baa kasoo ku xidhnaa oo duhurkii aan isugu imaan jirnay. Mucallimiintii Qur'aanka nin kasta oo soo gaari jiray, soo gaari karay, wuu imaan jiray. Maxaa yeelay kutub si musalsala loo akhrinayo oo nin fanigii khabiir ku ah uu maaragtay uu akrinaya ayay ahayd. Majaal aad runtii loogu baahnaa buu ahaa. Marka dadaalkayagii annaga raggii sii joogay la eego, dadaal ka baxsan oo ka sarreeya oo ka mustawo sarreeyu ahaa.
Raximah Allahu tacaala. Su-aasheena u dambaysa, Cabdiraxmaan, juhuudda Jamciyat Alqur'aan haddadan xaaliyan, waxaan rabnay inaad su-aashaas kusoo gabagabaysid barnaamijka, insha Allahu tacaala.
Juhuuddii horta marka la yidhaahdo koonfurtii waa tii dagaalo badan ay ka dhaceen, la kala haaday, musaabaqaadkii ayaa socday. Waxaa jirtay xaruntii ay jamciyaddu lahayd burbur badan baa ku dhacay, madaafiicdii baa burburisay. Waa maqarkii ra'iisiga ahaa ee jamciyaddu ay lahayd, aad iyo aad iyo aad buu u burburay. Alxamdulilah, bifadli Illaahi subxaana wa tacaala, bishii toddobaad ee sanadkii hadda dhammaaday ayaan tegey. Ilaa maalintaa ilaa iyo iminkada tan dayactirkii iyo dib u dhiskiisii baa socda. Waxaana filayaa zamiili Cabdinaasir waad iigu timid maaragtay aakhiru maaragtay ziyaara oo maaragtay Muqdisho soo booqatay. Dayactirkii ubashiruka in maaragtay sawiradiisana aan kuu soo diri doono biidn Illahi tacaala. Meel aad iyo aad u wanaagsan uu soo gaadhay, ta'siiskii keliya ayaa iminka ka dhiman. Marka la yidhaahdo juhuudda dhinacaas, musaabaqadii keliya ayaa socotay. Mushaarakada juhuudda kale ee ikhwadu ay wadaan waa meesheeda, hadday ahaan lahayd maaragtay xafladaha ka qaybgalkooda, tawjiihaadka way iska socdaan, laakiin anshidadii faraha badnayd iyo macaahidii dhammaan way xidhmeen. Laakiin iminka ayaa qorshuhu wuxuu yahay Haddii Ilaahay subxana watacaala noo dhammaystiro markaskaas dhismihiisa, in juhuuddii dib loo bilaabo iyo macaahidii iyo anshidadii ay jamciyaddu ka wadi jirtay maaragtay waddankaas. Taas marka waa sidaas. Sidoo kale 3 sano oo kale oo maxaan dhahay toy 2007-dii, 8-dii, 9-kii waxaan ka dhisnay, maxaan dhahay toy, gobollada bariga sida Boosaaso Daaru Qur'aan. Haddaba qur'aankii lagu dhigo oo runtii 12 xafiis, 12 fasal baan filayaa inay tahay, 12 maaragtay qol ama fasal oo masjidkeedii iyo xafiisyadeedii wadata. Alxamdulilah, waa lagu dhigtaa mandiqadaas. Daaru qur'aanadu aad iyo aad bay runtii uga hirgaleen, oo Macalin Mawliid iyo Maxamed Macalin Axmed iyo ragle baa runtii waday. Waa lagu dhigaado, juhuuddii jamciyadda ayay ka mid ahay. Marka alxamdulilah, meelo kale oo fara badanna maaragtay juhuuddaasi way ka dhacday. Marka anshido fara badan baa marka jirta, oo marka loo eego waxqabadka kii hore iyo ka dambe, ka dambe weliba uu la sii cajab leeyahay dhulalka hadda ay ku shaqaynayso anshidadaasi inay maaragtay milki u tahay jamciyadda, bacdamaa berigii hore dhulkii ay ku shaqayn jirtay badi ahaan ay kiro ahaayeen. Marka waxaan is leeyahay mumtalakaad ahaan iminka ayay ka fiican tahay markii hore.
بارك الله فيكم فضيلة الشيخ عبد الرحمن سعيد آدم، رئيس جمعية القرآن في الصومال. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa fursaddaas aadna siisay aan kugu wareysanaynay. Insha Allahu tacaala fursado kalena waan isugu iman doonaa biidni Illahi tacaala. Wajazaak Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika. Juhuuddaada Allah barakeeyo. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa barnaamijkan mufiidka ah, bulshadana aad uga faa'iideynayso, raggii fannigan iska lahaa ama ahalka u ahaana aad isugu raadinayso, ummaddana maaragtay aad ugu baraarujinayso wixii anshido ahaa ee maaragtay lasoo qabtay. Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiika. Ikhwadii iga horreysay oo shaykheenii uu ugu horeeyana ayagana Allah barakeeyo, waan dhegaystay codadkoodii. Inta insha Allahu aad kale kusoo dari doontana sidoo kale uraxibuhum wa uxayikum bitaxiyati alislaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.